Dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War nin baa iga dul qaylinaya, bar soo yaac. Nin baa qol halkaasa ka qaylinaya, habeen habeen buu kool shaydaan qabsadaaye. Soo yaac. Dhowr jeer baan kuri, war naga daa qeyrado, waa isqabsanay. Suu yidhahdeen, habeen oo dhan baad qaylinaysaa, ha ku khaldamin koolkayga. Waa la iga gar hela. Soo yaaca bal, waka caawa qaylinaya, kool buu ku hadlaya. Wallaahi inaan cid alla cidab garanaysa jirin. Soo dhawaada. Warar badan oo deg dega baan idiin sidaa, walaalayaal. Soo dhawaada dhammaantiin, soo yaaca. Allaha idin karaameeyo. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Soo yaaca. Wararkaan idiin sheegay ee layaabka ahaa baynu isdul taagaynaa. Waxaanu se idinka codsanaynaa waa inaad durkisaan oo gaadhsiisaan meeluu leeyahay. Bal dhaqsada, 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 dhaqsadoo soo yaaca. Waa yaabba yaabkiciye odayga, dee yaabkiisu waa isa soo taraya. Adeer Muuse, odaygii aan gaadhka ka haye, oday Muuse, dee warkiisu waa isa soo taraya. Yaabba yaab buu ka daba yimi. Inaad share garaysaan isku daya oo bal fogaysaan. Nimayow, dhowr warba waan idiin sidaa. Horta odaygii la odhan jiray Xasan Buste ee Soomaaliya maamulaya xabaalihii buu qodaya oo meydkii kala soo baxaya oo lacag dul saaranaya. Waa yaab adduun, waa calaamadii qiyaamaha, waa qiyaamihii baa dayna saaran oo taagan. In maanta Xasan Buste xabaalii qodayo, wax kale markuu laastay xabaalii qodaayo, taasi waa mucjise. Halkaa aynu ku dhaafno. Qodobadan meesha u soo galay ayaan idiin bilaabayaa. Inaad share garaysaan oo kaxaysaan oo fogaysaan isku daya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, walaalayaal. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd, idiin sida wararkii xaqiiqooyinka ku salaysnaa. Ilaahna waa ogyahay, beenaannu idin waraabinaa waxba tari mayso, gidaaraannu idinku qaadnaa waxba tari mayso. Xaqiiqo ayaannu gaar ka haynaa iyo odayga Muuse Daacuun oo aan meel laba u socon ee gidaara madaxa la dhacaya. Tuu keenaaba tii kale ka daran ee ma naga fogayn karaysaa un? Waayahay, aan ku soo dhowaado. Dhowr warba waan idiin sidaa. Mid wuxuu ku saabsan yahay xusbigii Kulmiye qayb ka mid ah, ama ururkii Axmed Siilaanyo ka tegay iyo qayb ka mid ah oo bari isku qaaday oo aanay waxba u olin. Intaanan warka yaabka ah ee maanta Hargeysa ka dhacay gelin ee Ilaahyaab idiin keeni doono ee oday Muuse ku dhaqaaqay intaanan gelin, bal aan xusbigii Kulmiye iyo bari in yar isdultaago. Soo dhowow oo naga share garee, idaacaddana soo follow garee. Waayahay, xusbigii Kulmiye oo odaygii Samaale hor carar ayaa beri tegey. Habeenadanba fashilkiisa iyo goblanku waa isdaba socday. Kuraas madhanuunbaa laynoo soo duubaayey oo layna hor keenayey. Markay dhacday taasi, ku tiigaali mayno wixii hore. Waxaynu isdul taagaynaa bariga uu ku sii ordaayo Samaale. Waa kii shalay odayga uu Hargeysa kaga tegay lahaa dal baa inaga xiga ee dad inagama xigo. Waa dadka reer bari ee uu noocaa ku lahaa shalay. Waayahay, waa dalka uu haayadii ka xidhay, dadka masaakiinta qaxoontiga ee wax siinayey uu yidhi ha laga banaday, casaanka uu saaray. Waayahay, waa gobollada uu garoommadii ka banaday si aanay cashuuri uga soo gelin ee uu yidhi galbeed ha ku ekaadaan. War share garee, share garee. Waayahay, waa dadka uu dagaalada dul keenay ee colaadaha ku furay ee mindiyaha isugu dhiibayey. Maantana waa ka dhabaqdhabaq leh ee dadka kabaqaadada ah u soo dirtay. Horta bari intaa kaga tegi maayo. Cid alla ciddii ka hor timaada ama u niikisaa iyada ayaa iga taqaana ee bari u dhalatay, iyada ayaa iga taqaana. Intaa halkaasaan kaga tegayaa ururkii fashilmay ee Axmed Siilaanyo ka tegey. Intaasaan kaga tegayaa bari ordaaya oo wax u yaalla aanan garanayn. Waar maxaad u share garayn weyde? Naga eegi adeer, idaacadda isgaadhsiiya. Intaa halkaa ayaa kaga tegayaa bari. Waa kuu shalay lahaa dal baa inaga xigee dad inagama xigo, ee uu haayadaha ka banaday, ee uu dhammaan garoommada ka xidhay, ee dhammaan uu colaadaha dul keenay weeye bariga maanta Samaale dhabaqdhabaq leeyahay.
Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Qodobada haddaba la yaab kale caawa aan u soo galay aan idin sakiin dul taago. Oday Muuse wuxuu ku dhow yahay heeruu Ilaahigu og maryaha dhigto. Wuxuu ku dhow yahay heer la yidhaahdo nin ummadii dooratay oo guri halkeena joogay ayaa sii daayey oo sidii u joogay la arkay isagoo qaawan. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeya ummadii qof inuu hogaaminayo moodaysay ee isagoo baryaha dhigtay la arkay. Aan isdultaago, maxaa sidan u leeyahay odaygani? Horta labarkow Ilaah waa og yahay ma caafimaad qabo. Waa habeenkii xalay tegey. Wuxuu u baahan yahay cid ehela oo muslina oo ka naxda oo dhakhtargeysa ama cilaash kula itaasha ayuu horta odaygu u baahan yahay. Waayahay, maxaa sidan u leeyahay? Aan isdultaaga yaabkaan sido. Adeer, idaacadda fogey, adeer, idaacadda fogey, adeer, idaacadda fogey, duca qabe. Waayahay, maxaa sidan u leeyahay? Kitaab gacanta waxaan ku saari karaa inaanu caafimaad qabin maskax ahaan oo cudur waalidkii ugu darnayd maskaxda kaga jirto. Waxaa jiray nin Habar Jecla ah oo la yidhaahdo Axmed Xasan Muuse oo saraakiishii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya la inqilaabtay ah oo 25-kii SRC da ka mid ah ayaa dhintay oo Maraykan ku dhintay. Maraykan markuu ku dhintay, tii Allah u timi. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo innaga iyo ehelkii uu ka tegeyba. Markuu dhintay maydkiisii waa la soo qaaday oo waxaa la keenay Hargeysa iyo Somaliland. Amrana iga gaabi, amrana aabamiyadana googahaysaa. Horta ma maxaad, horta ma odayganaa taageertaa? Sidani waa dhibaatay. Darbadan odaygaa aan u soo jeesto. Awr soo dhawow inaad sandaabow, waa kaa qaaday salaanta inaade amrana inaade. Waxaan u malaynayaa inaad odaygaa taabacsan tahay Muuse Daacun. Aabbo, iga gaabi waaye, war sheergareeya. Waxaan u malaynayaa niyo tayari waan yaabanahay. Waxaan isleeyahay waxaan xaggee lagaa haystaa walee. Waxaan isleeyahay inanta yari waxay taageertaa odaygaa fashilmay. Waayahay, ayaydeed hooyo iyabaa ilmaadeere Muuse Biixi ayaa meel iska soo galaa, halkaasay uga niikinaysaa baan u malaynaya. Waan shakisanahay. Waayaa ku socdo. Axmed Xasan Muuse markuu dhintay, Allaha u naxariistee, waa la soo qaaday. Samir iyo iimaan innaga iyo ehelkiisiiba haynaga siiyey. Somaliland iyo Hargeysaa la keenay. Dhowr casho ka hor buu Maraykan ku dhintay. Axmed Xasan Muuse waa nin Habar Jeclaa ka mida 25-kii SRC dee Maxamed Siyaad Barre la inqilaabay. Dowladdu markay rayidka ahayd la inqilaabee milatariga ahaa buu ka mid ahaa. Waa garanayaa qof kasta oo waxu bilaaban yihiin. Waayahay, Hargeysaa la keenay. Hargeysa markii maydkiisii la keenay, oday Muuse wuxuu yidhi: si aan halkaa olole uga dayo waa in aan aaska ka qayb galaa oo aasaska dadku ka dhex ka hor qunuuda oo Siyaad Barruu ka dul habaara oo kuwa aasaska qaar ma tago, ka uu tagana ummaddu ka hor qunuudaayo. Daarood reer la yidhaahdo iyo Soomaaliya iyo ummadahaasu maaga oo maa ka dul bilaaba. Waayahay, kan wuxuu islahaa aad Habar Jeclo olole iyo fiise ka xaraysatid oo ka dul qunuudid. War 280-kiina oo sheergareeya, sheergareeya ayuu islahaa. Waaye, haba is yidhaahdo, xaq buu leeyahay. Markii aaskii loo dareeray ayaa baabuurtiisii loo dhaqaajiyey aaska. Sow ninka dhintay waxay ilmaadeen yihiin, Ilaahay waa igaga sarreeyaa, kelmad beena saari maayo, marxuumkaa dhintayna been ka samayn maayo, Muusena halkaa been ka dayi maayo. Ee waa xaqiiqo oo waa dhacdo. Waa yaabka yaabkii, waa yaabka yaabkii iyo lama arag. Inaad ballaadhiso isku dayo, inoo ballaadhiso. Sow marxuumka waxay ilmaadeen dhow ahaayeen oo isku jufo hoose ahaayeen xurmadle Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleed ninka loo yaqaan ayay sow isku beel hoose ahaayeen marka Habar Jeclo laga tago. Waayahay, Suldaan Guuleed wuxuu ahaa dadkii marxuumka aaskiisa sida weyn uga shaqaynayey ee xaqu lahaa inuu ka shaqeeyo. Waayahay.
Oday Muuse baabuurtii buu soo dhaqaajiyey. Kama dambaystii, ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed waa xaafidu Qur'aan oo salaadaha iyo cibaadada tuu doonuu tujiyaa, ama masaajidada ha noqoto, ama aasaska ha noqoto, ama tacsida ha noqotee. Salaad buu ila iska hortaagi karaa Suldaan Guuleed ma jirto, waa nin xaafidu Qur'aana. Sow Suldaan Guuleedow, salaadii adigaa tujinayaba, jinaasadii sow Suldaan Guuleed baa tujinaya. Markuu is yidhi sabkii soo gal, ayuu arkay Suldaan Guuleedoo salaaddii tujinaya. Waa Ilaah, waa igu ogyahay, waa dabta adduunyada Ilaahay noolahaynu canaananayno ee hadal hayno ee wax ka sugaynaa waa ka halkaan idiin soo wado xaaladi dhigi doonto biliisiga faafi. Suldaan Guuleed oo tujinaya jinaasadii ayuu arka. Sidii bahal cunay ayuu jinaasadii oo dadkii saa safkii u xidhan yahay oo dheer dheer halkii ku beegnayd maydka waxa istaaga ninka jinaasada tujinaya baa istaaga. Wadaadka jinaasada tujinaya ayaa barta sanduuqa lagu sido maydka istaaga. Isna waa lagu ixtiraamayo, halkaa jinaasada ku dhow iyo maydka ayuu isa soo taagi lahaa oo ka dambaysa wadaadka tujinaya. Markuu sidaa isu taago, safka ugu horreeyaa la taagi lahaa isaga ee wadaadka ku daba xiga. Halkaa markay xaaladii maraysay ayuu Ilaahay amarkii wuxuu arkay Suldaan Guuleedoo salaaddii tujinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkii jinaasada joogay weydiiya. Sidii bahal cunay ayuu waxa la yidhi dib u boodayo, ninkiiba dhici gaadho, garbaa la qabto. Waa markii jinaasada sidaa loo gelayey ee la bilaabayey, sidii bahal cunay ayuu ninkiiba dib u cararay baa la yidhi. Waxa gabigiisba waa dhici gaadho, garbaha la qabto. War madaxweyne, maxaa dhacay? War bisinka, war madaxweyne, maxaa dhacay? Ummaddiiba waa afgaro weyde, taasuu isu dadbaya sidii awrgeel ku jira, waaba la afgaranba waay. Hadda waa Muuse. Kelmad beena Ilaahay igu ogaya inaanan ka sheegayn oo aanan maydkaa iyo madaxweynaha waxba iskaga xoqayn iyo marxuumkaa dhintay. Waa dhacdo, waa maanta. Ninkiiba cid alle dadkiiba waa soo jeestay, ila waa ninkii madaxweynaha ahaa, magaca madaxweynaha sitay. Ummadiiba way soo jeesatay oo waa la qalalay oo waxa la yidhi: "War ninka maxaa helay? Madaxweynihi maxaa helay? Allah, war madaxweyne maxaa ku dhacay?" Oo waa la shakiyey oo waxa la siiyey: ma dad baa idin soo dhex galay? Ma argagaxii wixii kale maayeestiba waxbaa idin soo dhex galay? Waa la shakiyey, waa lagu soo ururay. Salaadiiba intaan la bilaabin dib baa loo soo baxay, waa loo yimi. Cid afgarata oo bog loo baabacale waa la waa. Halkaa bannaankaa lala tegey odaygii dheeraaya Maxamed Kaahin Axmed iyo nimanbaa halkaa bannaanka la tegey. Waxaa la yidhi: "Madaxweynaha maxaa helay? Dee salaadii waa la bilaabayaa, maxaa helay? Dee jinaasada aan ku tukanay madaxweynaha maxaa helay? War madaxweynaha ma nabar baa ku dhacay? War madaxweynuhu muxuu dareemay? War ma war deg degaa soo dhacay?" Ummaddii meesha jinaasada ku tukanaysa way yaabanta. Ilaahay waa igaga sarreeyaa. Doona dadkii jinaasada ku tukanayay. Cid bog loo baabacale oo afgarata markii la waayey, geed meshaasoo kala ah ayuu tegi oo ninkii dee waxaa la doonayaa in la hubsado waxa ku dhacay. Ma bahal baa qaniinay? Ma war degdegaa ku soo dhacay? Odayga maxaa helay? Ummaddii jinaasada tukanaysa way yaabanta. Geed meshaasa buu tegi, dadkiibaa ku xoomay. Waa la weydiiyey, waxa li: "Madaxweyne, maxaa dhacay? Miyaad jinaasada meesha u iman? Makamanadba maxaa qaldan?" Wuxuu istaagay: "Meel Suldaan Guulee tujinaayo ku tukan maayo, wayga xaaraan." Sidii wax kale loo eegayey, Ilaahay waa igaga sarreeyaa, sidii wax kale loo eegayey ayuu yidhi: "Meel Suldaan Guulee tujinaayo anigu ku tukan maayo, itujin maayo Suldaan Guuleed." Waa ninkii dhammaa ee waddanka loo doortay, ninka aynu war iyo doorasho iyo dal iyo ciidan iyo saanad iyo maxaabiis weydiinaynaa waa axadka noocaasa. Odayga dheerna waa arkayseenoo habeenkii dhawaad miig tagtooga daaqadaad moodda inuu haysto oo leegee u dhalay tuuga tuugu dhalay. Odayaashii siday u joogeen ayaa Ilaahay waaxidka ahaa maydha oo ay sii daayeen.
Ninkaynu madaxweynaha ku wadnay wax bog loo baabacaloo tacsidii inuu ku tukado waa lagu hagaajin kari waayey safkii. Halkuu ku tukaday baad u malayn? War sheergare, war sheergare, war sheergare, ummadda gaadhsii. Halkuu ku tukaday baad u malayn? Halkuu ku tukaday ayaad u malaynaysaa maanta markuu tacsida tegey? Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa geed cidlaa ayuu iyadoo janaasadii la tujinayo, Suldaan Guuleed tujinayo, oo ay ninka jufo dhow yihiin marxuumka dhintay. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa geed cidlaa buu ku tukaday salaadii. Oo madaxweyne, adu salaadaa tukanaysaa maxay tahay? Qaar baa ku yidhi, waxaa la yidhi cawilyar oo la socday, cawilkii Muuse Carre oo la socday ayaa ku yidhi, oo madaxweyne, adigu anaga miyaan kula tukanay? Adiga annaga maadaana tujinaya, annaga maadaana tujinaya. Isagii baa isku dayey inuu dadkii qayb kala tujiyo oo Suldaan Guuleed la guriyo oo janaasaduu tujinayo ku qabsado. Waaye haba ku qabsado, ciilba lama qabeen hadduu odhan lahaa waranaa dadka tujinaya ii bannay anoo madaxweyne ah oo ninku nin madaxoo qaaliyo hayo, adigu wadaad baa tay xagga u baydh. Muu odhan. Noo buu yidhi, meel ninkaasi joogo oo tujinayo anigu inaan ku daba tukadaa Suldaan Guuleed waa habeenkii xalay tegey, waa hee habeenkii xalay tegey. Ilaahay ummaddiisii meesha joogtay, mid la socday iyo mid joogay iyo mid wadaada, ummaddii halkaa isugu timi iyo ehelkii marxuumka dhintay, ummaddii waa qallashuun. Ummaddii markii loo sheegay waa la qallalay uun. War madaxweynuhu muxuu yidhi? Wadaadka salaadda tujinaya ku daba tukan maayaa? Oo miyaynaan maydu iman? Oo miyaynaan tinaaso u iman? Oo maxaa ishaynta isaga iyo Suldaan Guuleed maxay isku hayn karaan? Maxaa ka dhexeeya? Nina waa madaxdhaqameed, nina waa madaxweyne. Sababtu waa la garan waaya. Macnihii adigu ummaddii way yaabtay. Aakhirkii dambe waxaa la isla meel dhigay odaygu inuu xanuunsanayo, dhakhtar u baahan yahay, cilaash degdega rabo. Ilaahay waa og yahay ninkaasi waa sakaraad oo waa liitaa aa madaxweynaha u taqaani. Horta ninku waa ninka halkaa maraya. Halkuu ku tukaday baad u malayn? Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa geed meeshaa ku yaalla oo dhowr nin ilaalinayaan. Dadkii la socday waxay isku qabteen, war matacsidaa ka qayb gashaan? War ma isagaa ag taagnaataan? War sidaa yeeshaan? Isagii baa yidhi salaadda inoo xidha, salaadii tacsida halkan aynu ku tukanayna inagu. Oo sawtaa tacsidii madaxweyne barra way ka yara maraateen yaroo taalbaaska waxay tegiin odaga macillaha kaga tegayeen. Salaadiina waa la xidho, wataasoo wadaa Suldaan Guuleed baa tujinaya oo waa la yaabaya. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga waxbaa igu yidhi ka Fircoon baa ka teg, waaba Fircoon baan isin wali odagu waa Fircoon baan isleeyahay baa anigu odayga aad iyo aad iyo aad baan uga shakiyay. Amranay, Amran, moobilkii ma daawan? Ha iga gaabiyo, daawo. Waxaan idinku idhi horta xaaladii halkaa ayay istaagtay. Keligii iyo saddex nin oo ilaalinaya ayaa ku tukaday markii dambe geed meshaa ku yaalla. Suldaan Guuleedna ummaddii kaliya jinaasadii buu tujiyey. Suldaan Guuleed Ilaahay koonka lahaa ayaa buu u keenay. Owal waxaan arki jiray iyadoo la leeyahay dhowr qof oo Garxaji soo dhintoo madax ahaa kamuu qaybgelin. Ilaahay wuxuu igu ogyahay dadkaan la yaabi jiray. Sow ninku waa nin siiriyoosa oo xanuunsanaya oo sii daayey oo dhakhtar iyo ehel ka naxa sow u baahan. Ninkaasaynu talo iyo doorasho iyo tusaale iyo wax ka sugaynaa. Waar bal ka warrama. Walle inaana kelmad beena saarayn oo hilbe ceedhin saarayn. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Horta waa ninkaa yidhi jinaasada hebel tujinayo ee aanan waxba ku samayn, ee ninna madax dhaqameed yahay, ninna yahay madaxweyne ku magacaaban yahay, walow uu fashilmoo sii daayey. Waa ninka yidhi salaada hebel tujinayo maydka la joogo ka xishoon waayey ee 90 jirka maraya ee noocaa u fekeraya. Waayahay, waxaan isdu war iga sheergaray, iga sheergaray. Amranay, Amran, dee moobilkii mii maxaad u daawan wey? Dee dhegaysahaaye, iga sheergaraya, iga sheergaraya, iga sheergaraya. Suldaan Guuleed muxuu ku haystaa? Anigoo sanad muddo ku dhow barta ka qaylinaya ma arkaysid oola warweyn dadkaa nabad la dhex dhigaa, war Habar Jeclay ka jooga, war Dhulbahanta ukaadiya, war ukaadiya, war Garxajisow dhex gala, war Habar Jecliyo Dhulbahanta dhex gala, war dariskaas iyuu isku dhammaan. Anigoo le ma maqlaysiin? Ma arkayseen Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo isaguna nabad ummadda u sheegaya?
Ma soo taagnaydeen Suldaan Guuleed oo kama dambaystii yidhi dagaalkani waa kii 94-kii, intii hor yaacaysay baa hor yaacaysa, dadka in la isku dhammeeyaa la rabaa. Habar Jeclay halkaa aynu ka samaysanno kastamo, aynu ka hodanno Dhulbahanti iyo Habar Jeclo deegaanka u dhexeeya. Soo maydaan maqlayn intaa Suldaan Guuleed yuu suldaaniyay? Soo Habar Jecla maaha? Yuu la talinayay? Soo Habar Jecla maaha? Wuxuu ku leeyahay Habar Jecla aan ku dagaal galo, aan baabi'iyo, aan saan doono ka yeelo, aan iyagiyo Dhulbahante isku dhammeeyo. Sidaad ugu sheegtaa in colaadani tahay tii 94-kii? Sidaad ugu sheegtaa in aan ku dagaalgelayay, aan ciidan ahaan u isticmaalayo? Ilaahay igu ogyahay inaanu wax kale ku haysan. Sidaad reerkaaga u abdhayd garaysaa? Sidaad iigu soo raacdaa Gareed iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo dad kale oo nabadda ka shaqaynaya? Sidaad nabadba u sheegtay? Waayo, wuxuu ka aaminsan yahay ciidan dadban xaafadda. Ee waa ku salaamaya Maxamed Barrow, meel fog baad sii socota, waa ku salaamaya. Wuxuu ku xisaabtamay, waa aniga idinku yidhi xaafaddu reerkan Habar Jeclo, Ilaahay wuxuu igu ogayay ciidan bay u arkaan. 1000 jeer baa ay aragteen anigoo idiin sheegaya inay ciidan u arkaan dadban. Hadda TikToka meel kasta, YouTube-ka, Twitterka, meel kasta waxay ka caayeen Habar Jeclo. Waa xaafadii odayga. Waxa weeye beesha Habar Awal oo dhan maaha, waa inta isaga taabacsan oo ku hadlaya khaladaadkay fahansan yihiin. Xalay oo dhan Twitterka qaar baa nalaga hayo lahaa Habar Jeclo futadeedaanu difaacnaa, annagaa idin difaacnaa, miyaanaan bariis idiin keenin, miyaanaan raashin idin siin, eegaa igu dhala ilkaala eege ilkaala sababa iga daadinayaan waan garan waay. Meel kasta waxay la taagan yihiin eega eegu dhala ilkaala hala dilo. Waa fahmi waay, muraara dilaac. Twitterkaanu ugu tagnay oo TikTokaanu ugu tagnay oo halkan waa nagan, waxay taagan yihiin miyaanaan raashin idiin keenin, maxaa u dagaalami weydin? Haddana waxay ku leeyihin annagaa futadiina difaacna. Habar Jecloy waa kaa Suldaan Guuleed ku haystaa sidaad Habar Jeclo inaan ku dagaalgalo aad u diidi. Wax kale kuma haysto, wuxuu ku haystaa Habar Jeclo waa inaan ku dagaal galaa, mar Garxajis geliyaa, mar Dhulbahante geliyaa, anigu ku dagaal galaa, Dhulbahante argagixiso lagu sheegaa, ixtisaan lagu sheegaa, Garxajis faqash lagu sheegaa, Soomaali weyn macal Habar Jeclo idinku faqash baa tihiin. Kama dambaysta meel walba imika way ka leeyihin Habar Jecle waa faqash ku dheedi faqash. Waynu eegaynaa, waynu aragnaa, waynu la soconnaa. Nagama dhuuman karaan, nagama gaban karaan, nooma humbaalayn karaan, isha ayaanu ku haynaa. Waayahay, inoo share gareeya please, inoo share gareeya. Anigu degaankaa nabad baan ku ogahay. Wartala way isku soo gaan. Oday Muuse halkaasuu maraya. Dagaalkii waanu fashilinay. Habar Jeclo ciidan ka dhigu islahaa, waanu fashilinay. War Habar Jeclay ka digtoonaada. Suldaan Guuleed wax kale kuma haysto iyo aaskaa maanta laysugu yimi. Ilaah wuxuu igaga sarreeya inaanu wax kale ku haysan. Wuxuu ku leeyahay sidaad reerkaagoo Habar Jeclaa u abdhayt garaysay, ugu sheegtay in dagaalku kii 94-kii oo kale yahay, ugu sheegtay inuu yahay dagaalkani dagaal intiisa 94-kii hor yaacaysa hor yaacayso. Sidaad iiga badbaadisay Dhulbahantaan indhaa u gelin lahaa, saad iiga badbaadisay Garxajis baan gelin lahaa, saad iiga badbaadisay madanigoodaan hambalyayn lahaa, saad iiga badbaadisay shilinna maan siiyeen, saad iiga badbaadisay cashuurtoodaan guran lahaa, saad iiga badbaadisay waan ku dagaalgeli lahaa, muddo kordhin baan ka heli lahaa. Garxajisna waxaan lahaa meel Habar Jeclo loo gurmanay, cadow baa ku soo duulay, alla Garxajisku malaawaaba faqash oo sida nin xaafaddu u sheekaysay doonaya. Maanta gidaar walba waxay taagan yihin Habar Jeclo futadeedaanu difaacnaa. Yaa ma adigu, ma adigu waayahay. Xalay mid baan ku uhi war daldhigaa ka raran baanu idiin dhibin oo ilaa iyo Tukaraq jooga. Maantana Boqdharkayn agtiisaa xuduudkii maraya. Aaway dalkii? Dhammaan waddankan ilaa Boqdharkayn ilaa iyo inta laga yimi waa waddankii loo doortay odagana loo dhaariyey, ilaa laguma janno tegaynin ee loo dhaariyey. Aaway? Maxaa meel hebliya meel hebloo difaacan weyden buu ku leeyahay. Meel hebla la dul fadhiyaa. Dee mee maamulkii iyo dowladdii? Dowladdu ha soo dhaafto dee haddaanay difaacayn. Shacabkaa difaacaya, cashuurtooda qaadanaya, iyagu ishubaynaya, muxuu ka dul qabanayaa? Ii sheeg. Inoo share gareeya, inoo share gareeya walaale, inoo share gareeya. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok iyo gidaar kasta waxay ka leeyihiin Habar Jecle futadeedaanu difaacnaayo, bariis baanu u rarniyo, annagaa weligayaba isticmaali jirriyo, 94-kii annagaa isticmaalaynayo. Maanta waxaasna waa waxaan Habar Jeclo sanadkii ugu dambeeyey u sheegayay. Waa Ilaahay mahadii, Habar Jeclo 70% maanta waa update. Waan idinku mahadinaya. Dhowr jeerna waxay aragteen anigoo idinku leh, waan idinkoo nacaayaya oo faqash iyo caadaqaate iyo nooc walba noo soo qoraya, ha tegin ee wuxuunbaad ka faa'iidaysaa nala joog si aad wax uga faa'iido. Waayo annagu waxba kaama rabno, adaanu ku update garaynaynaa oo ku doonaynaa inaad noqoto qof update oo soo jeeda oo garta dariskiisa waxay isu yihiin, dariskiisan kale waxay isu yihiin, odaygu qandaraasku soo qaatay kuu yahay, qandaraaska dhiigooda lagu soo qaatay kuu yahay. Inaad wax fahanto dagaalka lagula rabaa noocuu u socdo inaad fahanto. Suldaan Guuleed wax kale kuma haysto, wuxuu ku haystaa sideebaad reerkaaga u update garaysay. 177 kilomitir buu ka soo orday. Haddana wuxuu ileeyahay oo Habar Jecle ku leeyihiin Twitterka, TikToka iyo Facebooka intaba waxay ku leeyihiin: Habar Jecle futadeedaanu difaacin, raashin baanu u keenay, miyaanaan raashin idiin keenin? Waryaare, waryaare, warde aakhiraynu joognaa, aakhiraynu joognaa, ibkuma joogno. Waayahay, haddaad aragto hadal uu soo celcelinayo kooda beraha bulshada jooga, waa wax uu golahooda iyo gurigooda iyo xaafadooda kala yimi oo saxa oo xaafaddu aaminsan tahay. Soomaalidu arag iyagoo marbale hadal ka soo boodayoo leh soo galootigu Hargeysaha ka baxaan, waa runtood. Habar Jeclo Hargeysa waa ku soo galooti. Waayo 2014-kii baa niman madaxa la shiro, waxaan kuhi waryaalahe, maxaa Caynaba gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaag u dhisan weydeen iyo Garadag iyo Ceel Afweyn, maxaa idinka yaalla Hargeysa ayaan ku idhi. Waayahay, tiibaa hor timi habeenadeed bay qaari soo galaan. Wallahi waxaad noo sheegaysay 2014-kii waa kuwa taagan, waa kuwa ilaa dumarkoodaale ka baxa. Arab kuma yidhaahdo, Garxajis kuma yidhaahdo, waa hal xaafad ayaa ereygan la taagan. Waayo reerkan bay u haystaan iyagu inay leeyihiin. Hadal xumaanay uga tudhaynin, gudnimaanay uga tudhaynin, futadiinaanu difaacnaa bay leeyihiin, annagaa idinle bay leeyihiin, miyaanaan bariis idiin soo rarin? Sidaad noo diidaa? Suldaankiina ma ogolin, kiinani waa ixtisaan, boqorku waa caadaqaate, annagaa iska kiinle. Waa marka lagu yeesho marka noocan loo warramaa. Waxay kaa ilaalinayaan inaad xornimo u fikirto, waxay kaa ilaalinayaan inaad dantaada ka fikirto, waxay kaa ilaalinayaan danta deriskaaga adigu inaad go'aamiso oo aad deriskaaga saad ula noolaan lahayd adigu aad go'aamiso. Waxay kaa ilaalinayaan maalinle, waxay doonayaan in maalinla Garxajis lagu geliyo, maalinla Dhulbahanto aad noqoto ciidan dadban oo ay iyagu leeyihiin, sidii 94-kii saddex oday oo ay iyagu isticmaalayaan ay soo rartaan, ay soo rartaan, dabeedna iyagoo dhabaq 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 leh ay ku soo galaan ayay doonayaan. Oo dhan dagaal baa la ridaya, meel hebla albaabada la xidhanaya, dagaal baa la qaadaya, Garxajis waa faqash bay ka waran, Soomaali weyn dalka waa la xoreynaya. Ii kaadi huuno huuno, ii kaadi. Update baa la noqday, bare bulshaa la yimi, internet baa yimi, garaad baa yimi, dadka fiican baa yimi, aqoon-nahalyaa yimi, Boqor Buur Madow baa yimi, Suldaan Guuleed baa waxarka. Eraygu waa ilbiriqsiga. Halkanaan ka update garaynaya anigoo miskiin miskiin dhalay oo mara cawlan 80% Habar Jeclo ayaan isku dayayaa inaan update gareeyo, anaan waxba ka doonayn, Ilaahayna igu ogyahay aan waxba ka doonayn, waxaan dantooda aynaan ka doonaynin. Habar Jeclay dagaalama maan odhan kari waayin, sababay u dagaalamaan maanta isagoo odaygu jooga baan garan waayo, waqtigii ka dhammaaday. Habar Jeclay dagaalama ma odhan kari waayin, dariskooda sababay ugu muruxsadaan baan garan waayo isugu dhammaadaan. Habar Jeclay Garxajis la dagaalama ma odhan kari waayin, sabab loola dagaalamaa baan garan waayo, ila kursi buu markiisa doonaya, xaq buu leeyahay. Waayahay, hal waxbaan arkaa 100% cadowga Habar Jecel iyo cadowga Somaliland. Habeen kastana waan idiin sheegaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa Muuse. Inaan cid kaloo cadowga Habar Jeclo iyo cadowga Somaliland iyo cadowga dhammaan gobollada bari waa odaygaa fadhiya. Odaygaa maalintaad iska qabato arladu waa xor. Odaygaa maalintaad iska qabataan bay Habar Jeclo dagaal go'aankii qaadan kartaa, nabad go'aankeedna qaadan kartaa. Inta ka horraysa waa habeenkii xalay tegi. Waayo wuxuu doonayaa inuu kugu dagaal galo, wuxuu doonayaa inuu doorashada kaaga dhunto, wuxuu doonayaa in uu yidhaahdo Garxajisow maxaa Habar Jecle ugu gurman weydeen, wuxuu doonayaa inuu dhiiggaaga kusii khamaaro, wuxuu doonayaa inuu Dhulbahante dhabarka ka leefo, wuxuu doonayaa inuu Habar Jeclo sida eyga diro. Waa kaa Suldaan Guuleed ku haystaa sidee baan kuugu daba tukadaa adoo shalay Habar Jecle update garaynayay. Waa kaa.
Ku haystaa intaa halkaa ayaan kaga baxaya. War iga sheergaraya bliis. Qodobka xiga, ciidamadii aan galabtida wad idiin sheegaya milatariga ahaa ee Habar Jeclo, sagaal nin oo ka mida waa la xukuma, Hargeysa ayaana loo qaada. Nuux Taani bay isqabsadeen, isagiibaa xukumay, isagiibaa dhaadhacsaday, daqiiqadiiba waa gudbistay. Sagaalkuba waa Habar Jeclo. Cid juuqle miyaad aragtaa? Waa yeeshay oo waa dilooday oo maskaxduu dhiig kaga furay oo way bislaadeen. Elka Case iyo 18 dhallinyaraha uu hogaaminaya sidii bay u xidhan yihiin. Cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Waa la bislaaday, waa la bislaaday. Weli qayb baa leefaysa odayga, weli qayb ayaa leefaysa. Bale marka Ilaahay, bal marka lagu dilo, aad bislaato, maskaxda dhiig kaaga furmo, aad fakeri weydo, lagu yeesho, xaqle lagaa noqdo, waa caynkaa. Iloo sheergareeya beliis. 18 Ilka Case hogaaminayo dhallinyaraha suuqa Burco laga ururiyo, dhammaantood Habar Jeclaa, ilaa iyo laba inan oo Garxajiso Habar Yoonisa mooyaane, inta kale 16-ka kale waa Habar Jeclo Ilka Case hogaaminayo. Dhammaantood jeelashay ka buuxaan Burco, oo Cabdiraxmaan uu ku jiro, Maxamed Hebel Iidli yaraayo Cumar Jibriil uu ku jiro, oo kii Cali Barre, ninkii Cali Barre Ilka Case ku jiro, oo nin yaroo reer Axmed Faarax Nuuxi ku jiro, oo nin yaroo reer Idlaahi ku jiro. Dhammaantood xabsiyaday ka buuxaan. Wax kale may geysan, waxay ku mutaysteen xadhigga Muusa mucaarad ku tihiin, waa laydinka shakiyey. Intaasaa lagu haystaa dhammaan Habar Jeclo. Wasaaradii baa saa looga didinaya, sirdoonkii baa laga eriya, booliskii baa laga eriya, meel kasta waa laga kansalaya. Ilaahay googii Hargeysiya Berberiya meel kasta waa laga eriyaya. Wax kale laguma haysto, mucaarad baa u badateen ka hayo Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciraa taageeraysaan ayaa lagu haystaa, iyo Xirsi baa taageeraysaan ayaa lagu haystaa. Wax kale laguma haysto. Sagaalkii milatariga ahaa Duuxtaani wuu xukuma, Hargeysu u dhaadhiciyey. Cid juuqle weli miyaa aragtaan? Waa maya. Cid juuqle miyaa aragtaan? Elka Case wuxuu xidhan yahay iminka 2 bilood buu xidhan yahay. Cid hadal haysa weli miyaad aragtay? Anuun baa halkan ayaama qayliyey. Cid kaloo hadlaysa miyaad aragtaa? Xornimadii baa laga qaaday, waa la dishooday, dadku way bislaadeen. Ma maskaxdaa dhig kaga? Bal adigu cilmigan ila eg, bal adigu cilmigan ila eg. Beesha Cali Barre halkan fariin baan uga diray. War Cali Barrow, dad dhiigle baan idiin aqaanay oo aan cadkooda la haysan. Elka Case wuxuu ahaa ninka ugu caansan beraha bulshada beesha Cali Barre, beraha bulshada ninka ugu caansan buu ahaa. 2 bilood buu kibir iyo maalaayacni ku xidhaya, isagaan cid dakhrin oo cid dilin oo xoola dhicin, oo la war waxaygii siiya, war gabadhaydaa disheen magteedii siiya, war gabadhaydaa disheen, war Cali Barre gaadhsiiya, gaadhsiiya meela joogaan, war gabadhayda magteedii siiya, isagoo leh ayaa halkaa la soo qabtay idinkoo tuban. Waa kaa xidhan, waa la isku tuurtuurayaa. Cid alle ciduu u xidhan yahay alaankaa lama yaqaan. Markii hore inan yar baa soo xidhay, kadibna kiibaa haddana ku yidhi cidaad u xidhantahay wallaahi ma aqaan. Waa kibir cad, waa kibir cad. Habar Jeclo waxaan leeyahay, marba saraakiishiin iyo raggiinna ha la xukumo, marba dhallinyaradiinna ha la duubo, ha la xukumo, marna madanigiinna ha la hambalyeeyo. Iminka miisaaniyaddii waddanku waxay u xanibantahay 3 milyan oo awda loogu daray iyo in yaroo loogu daray ciidanka madanigaa miisaaniyadda. Ciidanka milatariga ee Somaliland oog jooga hadday kuu warramaan, anigu dhowr jeer baan tala soo jeeday, waxaan war dalka qarashka ka soo baxa miisaaniyadda waddanka 60% ha la siiyo ciidamada, oo ciidanka weliba milatariga iyo ninba ninkuu ka fog yahay ee meesha ka fog joogo, nimanyow ha la siiyo mushahar ku filan oo ugu yaraan $400 bishii ah. Ubad buu leeyahay, waa ka maqan yahay, furan buu joogaa, dagaal buu ku jiraa, waa hadduu doono wuu qayilaa, wuu isku soo jeedayaa qaadka, hawlaa socda. Ugu yaraan waa in 400 la siiyaa. Dhowr jeer baan soo jeediyey. Yaa kaa hoos qaadaya? Yaa kaa hoos qaadaya? Yaa kaa hoos qaadaya? Waxaan idiin sheegayaa, muxuu yidhi? Waa nambarkaaga ii soo dir. Maxaad ku falaysaa? Lambarkaygu meenu page-ka ku xidhnay. Waxay miskiinka badowgaa adeer, page-kaa laga eegaa lambarada. Maxaa ku helay? Waa kuma wartalo macaydiidba waa bal xaal qaado macaydiidba. Lambarka ka eeg, lambarka ka eegin. Haddaad ninkaan moodaya tahay lambarka waxaad ka eegtaa dee idaacadaha uu ka eeg, idaacadaha ka eeg. Lambarkaygu laamiguu yahay, idaacaduhun baa laga eegaa, idaacadaha odayga un booqo, lambar bacdi isma weydiiso. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa 20 dhalinyaro Ilka Case hogaaminaya jeelkay hoganayaan, wax lagu haystaa ma jirto.
Sagaal sarkaal oo Habar Jeclaana shalay iyo daraad baa la xukumay. Dhammaantoodna waxaa loo qaaday Hargeysa, dhammaantoodna Hargeysa. Waa madowgu kuli deeniyo walaahi gara waaye. Lambar buu halkan ka doonaya odaygu. War page-ka ka eeg inaadan lambarka page-ka ka eeg haddaad u baahan tahay. Haddaad garanayna qofka kuu dhow iga soo saardhe page-ka ninka odaygaa lambarkiisa. Waaye haddaad ka weydana TikToka ka eeg, TikToka idaacadda TikTokooda uu ku leeyahay. Haddaad ka weydo bogga Twitterka ka eeg. Halkaad nagu aragtaba lambarka yagu waa na sii hor yaalla. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay in badan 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 oo Habar Jeclo ka mid oo aflagaadeyn jirtay markii hore annaga iyo rag badan oo xaqudirira, maanta waa dadka noogu taageersan ee noogu wanaagsan weeye. Waayo waxaanuu sheegaynay bay daqiiqad daqiiqadu arkayaan. Habar Jeclo maalin walba waxaan ku odhan jiro, haddana ku leeyahay, Habar Jecloy, rag waa isdilayaa, dagaal waa labadaada gundood. Habar Jeclay, diyaargarooba. Ilaa maanta iyo maalintii Laascaanood dagaalkeedu bilaabmay waan idinku lahaa. Dagaalka Laascaanood maalintu bilaabmaan idinku yidhi diyaargarooba, dagaalkaasi wuu idin saamayn buu idinku yeelanayaa. Saamayn ba idinku yeeshay oo Buqdharkayn agteeda ma la marayaa iyo Qoorlugu ma la marayaa mise lama marayo? Maxaad ii dhegayso weyday? Kiliibadayda dhammaan Ilaahaygoogii page-kayga ku jiraan. Markuu bilaabmay baan ku bilaabay, war dagaalkaasi wuu idin saamaynaya. Maxaad u arki weyday waxaan arkayay? Markii dambaan isbedelayba hoostayda waad ka ooyi karaysaa iyo halkaygane oo kanaasaa waad la dhici karaysaaye. Maxaad markaan kuu sheegayay dagaalka Laascaanood markuu bilaabmaan kuuli wuu ku saamaynaya, diyaargarow, maxaad u diyaargaroobi weydi? Maxaad u diyaargaroobi weydi? Ilaa iyo maantana waxaan ku leeyahay diyaargarow oo saanada ayaan waxba kaa dhuloolin. Rag waa isdilayaa, se macnuu maaha inaan kuleeyahay dagaal qaad, laakiin diyaargarow wuu bilaabmi karaa, diyaargarow waayahay. Laakiin waxaad intaa iga doonaysaan oo iga tuugaysaan intiina meelaha hadday ka qaylisaa inaa idhahdo Habarjalay dagaal qaada, Habarjalay dagaalama, Muuse waa gaasi, wuu fadhinayaa. Intaasaad iga rabta, igama helaysid. Muuse inuu fashilmay baan oga, inuu gobollada bari hayadii ka xidhay baan oga, inuu garoomadoodii banaday baan oga, inuu dadkoodii saa waxay xidhayaan oga, inuu dhammaan Habar Jeclo shaqadii ka dhameeyey baan oga, inuu Boqor Buur Madow eryanayaan oga, inuu diyaaradihii Habar Jecle banaday baan oga, inuu Barkhad Altimadii shirkadiisii ku qabsado weeraro banaday baan oga, inuu ilmo Xarbi warshadooda taydha ku haystay baan oga oo ku haystay ayaan oga, inuu Dahabshiil haamaa shidaalka ku qabsaday baan oga, inuu baakinkii garoomada qaatay baan oga, inuu 2% labadii sane ugu dambaysay dantii guuda Siyaad Barriya Ingiriis ka tageen xaraashayaan oga, ee Siyaad Barreedii ka tegay baan oga inuu xaraashayo, inuu khayriyadii labada fooqa ku yaal midna isagu ku qorayay midna inankiisu ku qoran yahay baan oga, inuu wakhtigii ka dhammaaday baan oga, in Garxajis doorashada markooda xaqu leeyihiin baan oga, in Cabdiraxmaan Cirro 80% ka wacan yahay baan oga, inuu shantii sane iyo laba qasaboo ku darsaday baa dhammaystay baan oga, inuu dalkii ka soo cararay baan oga, inuu ciidankii ka soo orday baan oga, inaanu 400 oo maxbuus qiilu hayn baan oga, inuu xuduudkii Buqdharkayn marinayaan oga, inaanad la xisaabtamayn oo hadal hayn baan oga, inaad iskaba qaawan tahay baan ogahay, inaad weli jibaysan tahay baan ogahay, in xaafaddu miiga TikTok igula qaadanayso bariis baanu idiin keenay baan ogahay, inaanad yiqsiiqsoonayn baan ogahay, inay leeyihiin futadiinaanu ilaalinaa baan ogahay. Waxa aan diidayaa waa waxa idinku soo baxaya daqiiqad daqiiqadda ayaan ogahay. Waaya, war iga sheergaraya please. Waxaan leeyahay anigu sanad ka hor bartaan istaagay baan taaganahay oo dad badan iigu yimaadeen. 80% insha Allah Habar Jecle waanu isa soo gaadhaynaa. Waxaanay ogaan doonaan waxaan u sheegayaa inuu xaqiiqo yahay. Maalin kasta qayb soo muslintay baa ila soo hadasha oo tidhaaha Ilaahay nagu ogaya dadka kuugu neceb baanu ahay, maantana adduunka garaado wadaanu kugu jecela. Waayo markaa wuxuu yidhi wax alle waxaad noo sheegaysa hortayada yimaadeen. Habar Jeclo waxaan leeyahay dagaal iyo nabad labadaba raggu waa qaataa. Waxaad go'aansan kartaa maalinta duqu meesha dhaafo, waayo wakhtigiisii baa dhammaaday. Haddaad dagaal u bilowdo oo aad dariskaaga dagaal la qabato, ma tegayo, waxaabuu kugu sii qabanaya. Weligiiba waa furnaanaya dagaalkaasi, weligiiba dagaalkaasi wuu furnaanaya, waayo wakhtigiisii baa dhammaaday. Waayo Waddani baa kadinka taagan, Waddani ayaa kadinka taagan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa kadinka taagan oo uu leeyahay tollaayay kursigaasuu iiga dambaynaya. Waxaasoo dhan baan doonaya inaan la isku kiintoosin. Waryaa jaranka milatariga, maaliyaddii, Garyaqaanka guud, maxaa idhahdaa, maxkamadda guud, maxaan idhahdaa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, ururka Now, ururka Nagaad, ka shaqaalaha, ka cuntada guud, ka raashinka, ka rasaasta, jajananka milatariga, wax alla wixii u sarreeyey ee la taaban karayey ee ummadda reer Somaliland loo qaybin jiray, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dhammaantood jufadiisuu siiyey. Welina inuu kuusii fadhiyuu rabaa. Waryaa, boqorkaagiibuu sidii u eryanayaa oo Yurub raaxaysanaya. Ilaa haddaanu tijaar ahayn waa la dulmiyi lahaa inagoo taagan, laakiin Ilaahay muxuu ku cawabariyey? Dee boqorku nin libi jir ahoo sagaal fiise, sagaal baasaboor sita buu noqdo, marna Kenya ka degaya, marna Ingiriiska, marna Ireland ka degaya, oo aanu joojinayn. Haddaanu ahayn inagoo soo taagan buu kabaa kala bixi lahaa. Barkhad Asli Maydi aaway? Shirkadiisii 30 jirkii 5000 ee Habar Jecle ka shaqayn jirtay ama Isaaq aaway ama reer Somaliland? Qof hadal haya miyaad aragtaa Habar Jecla? Maya, way dilayiin, way dileen, way bislaadeen, way bislaadeen, ma hadal hayaan. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Dhammaan waxaan u sheegayaa waa caddayn, waa itus oo itaabsiy. Waayay gurigii Suldaan Siciid sagaalka jeer laga kireeyey, qarashka laga qaaday, waa kii la wareegay. Weli miyaa aragteen meeluu idinkala hadal hayo? No, no. Oo maxaa idinka galay? Waabaad u dilantay, waabaad hor yaacaysaa, waabaad hor ordaysaa, waabaad soo dhowaynaysaa, waabaad u niikinaysaa, isagoo sawdigan ku jecel, sawdigan ku jecel ee uu kula yaaban yahay, sawdiga ku jecel ee uu kula yaaban yahay. Dhammaan inta dalka u sarraysa, jananka milatariga, ka maxakabadda, ka ururka Now, ta Nagaad joogta, ka maxakabadda, garyaqaanka, waxa o ka shaqaalaha, ka biyaha, wax alla wixii manfac lahaa ee u sarreeyey, Ilaahay wuxuu igu ogayay waa hal jufo, waa xaafadiisa. Inaad niikisana waad rabtaa, inaad hor orodana waad rabtaa. Waayahay, hadduu qaato oo Habar Jecla nabadgeliyo ama ummaddu ka nabad gasho, maciil baynu qabi lahayn. Labadii sane ugu dambeysay, Maxamed Siyaad Barre 2 sano, 30 sano ka hor dhintay, hantidii guud ee uu ka tegey ee uu Hargeysa ka qunuudo, ilmayaxaastayga hantidii guud ee uu ka tegey, Ilaahay wuxuu igu ogayay labadii sane u dambeysay buu xaraashay. Cid hadal haysaa ma jirto, cid hadal haysaa ma jirto. Ilaa gurigii khayriyada intuu dumiyey oo laba fooqoo dhaadheer ka dhista, isaga iyo inankiisu isku kala qoreen. Qalbi adaga dadkanu ka ilmo dhalay oo yeeshay. War iga sheergaree, war iga sheergaree. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, 3 bilood baa uga hadhay muddaxileedkiisii. Waa kuwaa daaqadaha haystee ooyaya, wakaa taagan Suldaan Guuleedi tujin maayo, ina Kaahina meelaha ku qaylinaya, miskiinkii odaga ahaa ee adeerka ee arrimaha gudaha ku magacawna. Waaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo ummadda Somaliland joogta, laba meelood baan idinku oga. Ururka Kaah iyo xusbi weynaha Waddani baan idinku oga. Ururka Kaah iyo xusbi weynaha Waddani baan idinku oga. Dantiinnaa ku jirta, midnimadiinnaa ku jirta, xoolihiinnaa ku jira, caqliyadiinnaa ku jirta, walaalnimadiinnaa ku jirta, Somaliland oo la badbaadiyaa ku jirta. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, meel uga soo wada jeesta oo yaanu odaygaa dhintay ee fashilmay ee xabaalaha maanta qabyaaladaynaya yidhi Suldaan Guuleed baa tujinayo, ku tukan maayo, ummaddii baa afgaran weyday ee la yaabay ee cilaajka iyo dhakhtarka u baahan. Ilaahay baan idinku dhaarshay yaanu idiin sii fadhiyin. Ilaahay baan idinku dhaarshay yaanu kaasi inoo sii fadhiyin oo bil loogu darin, bil loogu darin inuu sii fadhiyo iyo in Somaliland dhulka lala simo. Waxaan jecelahay in Somaliland dhulka lala simo, waayo waa nacdiir inkaasi iisii fadhiyo. Nacdiir iyo dhimasho ayaan ka xigaa inkaasi iisii fadhiyo. Waryaa, hantidii Siyaad Barre ka xishooday, Ingiriis ka xishooday, wixii madaxweyne Somaliland soo maray ka xishoodeen, waxay ku daraan mooye kanaa xaraashay dhammaanteed oo dhammaanteed magaciisa ku qortay, waxna jeebadaa sare ku shubtay. Cid hadal haysa miyaad aragtaa? Cid isweydiinaysa miyaad aragtaa? War iga sheergare, iga sheergare, idaacadda soo follow gare. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay, war dhammaantiin share gareeya please. Waxaan leeyahay dadka mucaaradka ah ee weliba ururweynaha Kaah iyo xisbi weynaha Waddani ugu horreeyaan, war dagaal adag baa ina sugayaa, dagaal adag baa ina sugaya. Weliba haddaynu nahay dhallinyarada beraha bulshada joogta ama ragga iyaga beraha bulshada jooga, waxaanu doonaynaa inaynu meeshan boodh ka kicinno. Waxaanu doonaynaa inaa idaacadaha TikTok iyo Twitterka iyo meel kasta malmal baanu saa ugu shidaynaa. Mar dhow baanu Twitterka iska xaadirinaynaa dhammaanay sidaanu idiin difaacaynay, sharaftiina u ilaalinaynay.
Waxaanu doonaynaa inay idaacadaha istaadhaan oo aynu dadkan, weliba dadkeenna badowda ee tuulooyinka fogfog, dadkeenna intii kale waabdhay tuulooyinka fogfog, dadkeennii masaakiinta ahaayee joogay yaan baahida looga faa'iidaysan. Waa inaa u sheegtaan in waxa la sidaa cashuurtoodii tahay, inay lacagta qaataan oo Samaale iminka Samaale markuu Ceerigaabo maanta ku socday, Ilaahay wuxuu igu ogayay markii xalay uu arkay Ceel Afweyn iyo Garadagoo calamaantii la gubayo, ururkii Kulmiye Siilaanyo ka tegoo la gubayo, ayuu Ceerigaabo yidhi, warbaryaanaan ku ceeboobini, ayaa loo sii daayey $18,000 oo laydad inoo soo saaro 100 100 dollar siiya. Ilaah waa igaga sarreeya, kuwii cunay baa ila soo hadlay. Sidaasaa carruur yaryar bannaanka lagu soo tubiyay, qaar afku duuban yahay. Horta derajadaasuu maraya, derajada ayuu maraya. Waxaan leeyahay waan idinkaga sii tegaya. Habar Jeclana xadhigga xadhaafka ahi waa iskaga socdaa. Waxaan se reer Somaliland o dhan u sheegayaa, doorasha ayna saaran waa in odaygaa dagaal iyo yacyacood iyo edabdarro iyo siifadhi iyo qabyaalad iyo anaa awalah iyo edabdarro waa inaynaan dhegaysan. Adeer, awal Ilaahay reerka Ilaahay baa ka dhigay isaga. Awal waxba may xistiin. 5 sanaa la doortay, way u codeeyeen, 2 sanaa loo kordhiyey, way difaacayeen, intaa way wadeen, way ka dhammaatay. Doorashaa loo dareerayaa. Wixii isaga cod u hayaa way siinayaane khayr iyo badhaadhe ku ogi. Wixii kalena dadkaa xaqudirirkaa iyo xusbiyada waddanka badbaadinaya bay siinayaan, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ninkaa ururka watayna Xaashi. Waxaan idiin sheegayaa, lacagta haddaba uu dhulkuu xaraashay ayaan idinkula ballamayaa habeen kastoo aan halkaa soo fadhiisto. Waxaan aad iyo aad iyo aad reer Somaliland oo idinku ballaminaya, dantii guude labadii sano ugu dambaysay la xaraashayey lacagteedii wuu sidaa, iyo qarashkii ilaa Qaramada Midoobay iyo dowladaha dhexe iyo Yurubta iyo wax waliba inay siin jireen wuu sidaa. Wuxuu doonayaa inuu dadka ku iibsado, baahida uga fiidaysto, uu nooc walba maceeshada ugu dallacay. Lacagtaa waxaan doonayaa inaad ka qabataan iyadoo diiran oo aa ka fadhiisa oo cuntaan, oo mid walowba salaada subax halkay imanayaan aa iska xaadirisaan, oo lacagta reer Wadani iyo reerkaa iyo cid waliba iska xaadiriso. Markaad ka diirato mowqofkeennu, dee adeer, waa waxaagii, waa cashuurtaadii, waa cashuurtii ummaddan. Sababaad uga dhuumataa ma jirto. Waa inaad xafiiskooda tagtaa markaan xisbiyadaadii joogin, waa inaad iska xaadirisaa, waa inaad habluhu mushxaradaan oo lacagta la gurtaa. Dee lacagta haya dira, lacagta diradaa la guraa oo lacagta lagu haystaa deedna la eriyada. Waxaan idiin sheegayaa, waa inaan shilin lagaga tegin. Ka cun oo ka hee haahey, ku darso inta hadhay, meelaha bannaan buuxso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Jeclo xadhigu ha iskaga socdo, caburintu ha iskaga keen socoto intaynu soo afjarayno ololaha iyo howlaha inoo wada. Isbahaysiga Kaah iyo Wadanina waa inaa cirka marisaan iyagoo isku lamaan. Cirka adeer waa inaa marisaan, waa inaa adeer cirka marisaan, cirka waa inaad marisaa adeer gacli. Shilinkay la ordayaan xusbigii Siilaanyo ka tegay fashilmayna waa inaad tiigsataa. Adoo Wadani googo'aya waa inaad lacagta qaadataa, adoo Kaah googo'aya waa inaad lacagta qaadataa, adoo UCID googo'aya waa inaad lacagtii cashuurtaadu sida qaadataa. Nacasnimo yaanay ku qaadin adeer. Dantii guud buu xalaashayay labadii sane ugu dambeysay adeer. Tii reer galbeedka iyo cid waliba inay siinaysay buu jeebadda ku sidaa, doonaya dadku cashuuraa ku dallacay inuu baahida uga faa'iidaysto oo lagu hor ordo. Waa inaad ka qaadataan, u soo buuxisaan meel walba oo loo mushxaradaa, la horyaaca maradii Siilaanyo ka tegey, calankii la wadwadaa, deedna lacagta marka laga diirto la yidhahdaa duca qabe. Aad baanu kuu sara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.